Sargaal ka tirsan CIA da ayaa sir fashiliyey. Marka muuqaalkan, waryaa buskudow, Soomaaliya kuwa adagana waa kuu fasiraya, dhegeyso wuxuu ninkan leeyahay. Okay.
Are you aware that we are sending $40 million a week to the Taliban?
Ninka su-aasha weydiinaya waa xildhibaan. Wuxuu leeyahay, ninka la weydiinaya waxaa la yidhaha Roman, waa maamulaha guud ee Madasha Bariga Dhexe ee Maraykanka. Waxaa leeyahay, Mister Roman, ma og tahay in isbuuc kasta $40 milyan aan u dirno ururka Daalibaan? Waxaan wax hadda bilowda mahaya, horaa loogu diri jira. Macnaha muxuu ku jawaabayaa?
Yes, sir.
Haa mudane, waan ogahay macnaha sababta nin weyn waay, askari maa, sargaal waay. Wuxuu leeyahay, waan ogahay, waan ka warhaya arrinkaasi. Okay, su-aasha muhiimka marka ee mustaqbalkaaga adduunya aakhira aan raba inay badbaado su-aashan waaye. Waxaa lagu leeyahay,
Can you name other instances of foreign aid going to terrorist organizations?
Waxaa lagu yidhi, ma magacaabi kartaa micnaha tusaalooyin kale oo ah ururo kale oo argagixisaha oo caalamka ka jira, kuwaas oo helaa waxa Maraykanka ay ugu yeeraan foreign aid, yacni gargaarka aan dibadaha u dirno? Ururo kale oo argagixisaha oo caalamka ka jira oo hela ma jiraan? Su-aasha aakhiradaada iyo adduunkaaga badbaadi leedaa ninkaa la weydiiyey, muxuu ku jawaabay?
We have assisted Al Shabaab in Somalia. There's been instances of the Hamzi Network in Sudan, Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah, Kataiba Hezbollah, Hayat Tahrir al Shams in Syria. Dozens of terror organizations have received indirect assistance from U.S. foreign aid.
Ilaahayo, alxamdulilah, Al-Shabaab uu ka bilaabo, xitaa gadaal ma geen macnaha. Weliba ereyga uu isticmaala cajiib. Wuxuu leeyahay, waxaan caawinay Al-Shabaab uu leeyahay macnaha, waan caawinaa ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo tusaalooyin hore, waan caawinaa ururo kale oo argagixisoo tirinaya oo Suudaan ka jira, oo Siiriya ka jira, oo Xisbullah buu kusoo darayaa, xitaa Xamaas ugu daraya macnaha le ururo kale oo badan oo argagixisaa oo caalam ka jira. Weli wuxuu yidhi daraasiinu leh, ururo kale oo daraasiina fara badan oo caalamka ka jirnaa si indirect ah u caawinaa. Maraykanku dowladaha waaweyn ee caalamka jira si direct ah, si toos ayay u caawiyaan. Ururada noocani oo ay sameeyeen oo daaha gadaashii ka hagayaanna indirect. 40-ka miiga heysiin? 40-ka qariya. Axmed Sheekh Cali, miiga heysaa? Qariya 10-kan adigana. Macnaha waa si aan toos ahayn. Saa qarta ninkan nin askari ma waa sargaal san. Magaciisa qor, Mr Roman, waa uu ku arkaysaa, laakiin wax ma qori kartid halkan waa xalwo Soomaaliga ku waday. Ilaahay waa cadil. Marka Maraykankii ayaa maanta wuxuu qirtay inuu Al-Shabaab taageero. Adiga Shabaabka ama Shabaab taageersan, marka adi Maxamed nin dhalinyara oo la qaldaa tahay, laakiin waa inaa wax fahamtaa. Xoolo ha noqonin, mafahant? Xoolo ha noqonin. Haddii Maraykanka ay leeyihin annaga caawinaa, waa inaa wax fahamtaa. Reer galbeedku marka dalkan ayagaa xagaldaacinaya. Kuwii dowladda Soomaaliyeed sheeganayana lacagay siinayaan, Al-Shabaabkiina lacagay siinayaan. Kadib saasay gacmaha isku saaranayaan, suu leeyahay, isgalahe isgala.